Ama saacadaha soo socda Somaliland kusoo wajahan sagaal markab oo waaweyn oo kuwa ciidamada militariga Etoobiya, oo midkiiba ay 13 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ay saaran yihiin. Halkan waxaa maanta ka soo hadlaya Abagaadhe Sakariye Nuur Saajin. Madaxweyne, waxaa ka galanayd arrimihii aan laga heshiin inantii laabta uu sarkaalku laadka kala dhacayey. Arrintaasaad malaa ku qaladay arrinta dhallinyarta Gacan Libaax. Ee madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maxkamadda hor keento. Ee madaxweyne, arrimaha laga heshiiyey ka dabategeedu ma wanaagsana, laakiinse arrimaha aan laga heshiin ee taagan ayaa u baahan in cadaalad iyo sharci la hor keeno. Qoyska ama jufida ka tirsan Surre ee Fiqi Maxamed ee beesha ka ballaadhan ee Mareexaan aynu wada garanayno ay dirirtu ku dhex martay. Waxaanu ognahay oo runtii aanu ognahay beesha Cayr garab istaagay u muujisay walaalahood. Sidoo kale waxaanu ognahay Cadaado iyo dadka deegaankaasi halkay ka istaageen, iyagana waanu ognahay. Waxaanu la soconnay, aanu ognahay in ay wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Mareexaan ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya shirar duceediyo ay kula jireen ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo ka dalbanayey kaalmo saanad military. Arrintaa waxaanu leenahay si dhow baanu la soconnaa. Fiqi Maxamedna keligii noqon maayo. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa haddaan ahay abagaadhaha guud ee Somaliland iyo Etoobiya, Sakariya Nuur Saajin. Dadka ka soo jeeday Jabuuti ee ku abtirsada magaca beesha Direed iyo kuwa Somaliland ka soo jeedaa inay maskabyadoodii qaateen dhammaantood ama maskabyada ay xaqa u lahaayeen u banneeya. Jabuuti baad ka soo jeedaan oo waxaad ka soo jeedaan Somaliland, maamul goboleed xitaa u gaara ah ma laha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa maanta ka soo hadlaya Abagaadhe Sakariye Nuur Saajin oo ku sugan xarunta guud ee Afrika ama Addis Ababa. Runtii halkan waxaan doonayaa, maadaama aan dadkaygii iyo dalkaygii in muddo aba aanu isu soo moogeyn, ayna u dheg taagayeen rajada weyn ay qabaan ee ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonaya in halkan maanta idinku bushaareeyo inta ogaalkayga ah shacabka Somaliland guud ahaan, inta qarankoodii iyo dadkoodii dalkooda jecel, inta horumarka dalkooda jecel, in uu ictiraafkii maalmaha soo socda uu fooda inagu soo hayo. Arrintaasi ay gebagabowday. Runtii waxaan isagana aan halkan ka bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya Abiy Axmed oo go'aan geesinimo leh ku qaatay inuu heshiiskaasi dhammaystiro. Sida oo kale waxaa maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda Somaliland kusoo wajahan sagaal markab oo waaweyn oo kuwa ciidamada militariga Etoobiya, oo midkiiba ay 13 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ay saaran yihiin. Runtii inta aan ogahay arrintaasi way dhammaystirantay. Calamaantaas maraakiibtaas iyagoo ku babanayo labada calan ee labada dowladood ee walaalaha ah ee iskaashiga heshiiska iskaashi ee horumarneed uu dhex maray ay ka dul babanayaan. Waxa weeyaan guul iyo gobonimo. Nin kasta oo xaasidka ku ahaa ama dowlad kastoo ka xumayd iyo dal kastoo ka xumaa ee doonaya inay ishortaag ku sameeyaan arrintaasi, runtii way suurtoobi weyday. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxay isu diyaarisaan dabaaldegga ictiraafka qarannimada ama dowladnimada Somaliland oo dowladda ugu horeysa ay ku dhawaaqaysaa ay tahay dowladda aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan fariin aan uga diro runtii oo aan baaq nabadeed u diro beelaha walaalaha ah ee Fiqi Maxamed iyo Mareexaan ee dagaalku ku dhex maray Galmudug. Aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Soomaalidu waxay tahdaa libaax nin gallayna og, nin galladayna og. Dadka runtii nimanka qoyska ama jufida ka tirsan Surre ee Fiqi Maxamed ee beesha ka ballaadhan ee Mareexaan aynu wada garanayno ay dirirtu ku dhex martay. Waxaanu ognahay oo runtii aanu ognahay oo aanu leenahay libaax nin galayna og, nin galladayna og, beesha Cayr garab istaagay u muujisay walaalahood qosolna hiilimaad leh. Sidoo kale waxaanu ognahay Cadaado iyo dadka deegaankaasi halkay ka istaageen, iyagana waanu ognahay. Waxaanu la soconnay, aanu ognahay in ay wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Mareexaan ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey shirar duceediyo ay kula jireen Ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo ka dalbanayay kaalmo saanad military. Arrintaa waxaanu leenahay si dhow baanu la soconnaa, Fiqi Maxamedna keligii noqon maayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan iyadana aan wax loo dulqaadan kara ahayn oo aanu ognahay dulmiga awooddooda saami qaybsi, gaar ahaan beelaha Dir Koonfureed ay kaga aradan yihiin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dhammaan saami qaybsigoodii in ay dad ama ka soo jeeda degaano dowladda leh, dadka ka soo jeeday Jabuuti ee ku abtirsata magaca beesha Direed iyo kuwa Somaliland ka soo jeedaa inay maskabyadoodii qaateen dhammaantood. Waa hadday maxkamad sare tahay, waa hadday aqalka sare tahay, guddoomiye aqalka sare, waa hadday ra'iisul wasaare ku-xigeenka tahay, waa hadday tahay wasiirada eegaa oo dhan. Runtii waxaan leenahay xaqa in lagu eedaamaa muhiima maskabyadaa in dulmiga iyo tacadiga iyo awood sheegashada dadkaa la doonayo in awoodda dowladeed lagu muquuniyo reerkaa jufadaa yar ugu adeega ama maskabyada ay xaqa u lahaayeen u banneeya. Jabuuti baad ka soo jeedaan oo waxaad ka soo jeedaan Somaliland, maamul goboleed xitaa u gaaraca ma laha. Marka waxa weyan arrintaas if iyo aakhiraba waa lagu xisaabtamayaa, waanu la soconnaa. Haddii iyaga odhan kari waayeen ama hadli kari waayeen, xaqooda sheegi waayeen, annagaa u sheegayno waa dulmi cad, xaqna uma laha nin dowladdiis dowladda ka soo jeeda ama Somaliland ka soo jeeda ama ka soo jeeda Jabuuti oo aan cidna matelin, degaanna aan matelin, inay maskabyadooda 4.5 ay ku qaataan. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa haddaan ahay abagaadhaha guud ee Somaliland iyo Etoobiya, Sakariya Nuur Saajin. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi hadal aan loo fadhiyin oo khudbaddiisii ka mid ahayd arrintii heshiiska laga gaadhay ee lagu xalliyey ee nabadda lagu laysla afkartay ee laysla qaatay ee laga heshiiyey inuu ka daba keenay hadal odhanaya dhallinyartii Gacan Libaax maxkamad baa la saarayaa. Arrintaasi waxay burinaysaa ama si cad u burinaysaa heshiiskii laysla ogolaa ee lagu wada gaadhay, arrintii la xalliyey. Madaxweyne, arrintaa heshiis baa ka dhacay. Runtii hadalkaasna dad may jeclaysan qof kastaaba. Arrintaasi waxay khatar ku tahay wax kasta oo laga heshiiyo aad weliba gacantaad ku saxeexdo inay wax ka soo noqdaan. Mar haddiiba heshiiskiisa afgarada ee gudaha dhallinyarta lagu cafiyey laguna soo afjaray, madaxweyne, waxaa ka galanayd arrimihii aan laga heshiin, inantii laabta uu sarkaalku laadka kala dhacayey, ninkii kala dhacayey iyo cid kasta oo tacaddi u geysatay shacabka iyo bulshada reer Somaliland ku tacadiday ee aan laga heshiin. Arrintaasaad malaa ku qaladay arrinta dhallinyarta Gacan Libaax. Ee madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maxkamadda hor keento raggii Hargeysa bartankeeda hablaha laabta kala dhacayey. Xeer baynu ka lahayn, dhaqan baynu ka leenahay oo sharci baynu ka leenahay. Arrintaas arrin la cafinayo maaha, madaxweyne, haddaad joogto iyo haddaad tagto iyo haddaad soo noqotoba arrintaasi cadaalad bay u baahan tahay. Sidoo kale madaxweyne, waxaa iyana u baahan in cadaaladda iyo maxkamad la hor keeno raggii iyo ciddii amarka bixisay, musharax madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha rasaasta nool kula dhacayay goobaha fagaaraha ah ee magaalada Hargeysa iyo gobollada Somaliland. Raggaas iyo dadkaas ayaa madaxweyne aad ku qaladay malaa in dhallinyartii hawshooda la dhameeyey ee wasiirka arrimaha guduhu saxeexay inaad tidhahdo maxkamad baa la soo saaraya. Arrimaha laga heshiiyey ka dabategeedu ma wanaagsana, laakiinse arrimaha aan laga heshiin ee taagan ayaa u baahan in cadaalad iyo sharci la hor keeno. Waad salaamantii.